Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Damaashaadka Ciidda iyo maalinkiisii labaad. Barnaamijka waxaa maanta marti igula ah Shucayb, soo dhawow.
Nasteex Cumar, aadan waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka Damaashaadka Ciidda oo maalintii labaad aan u wada joogno inaan daawadayaasheena waqtigooda la qaadano.
Waa gartay, maanta sidee u ciiday isha laba?
Nasteexo, maanta waxay ahayd maalin kale aada u qurux badan oo magaalada iyo si guudba dadka Soomaaliyeed ay u sameynayaan dabaaldegyo ku aadan maalinta labaad ee ciidda. Runtii waxaad moodaa ciidan inay tahay mid kaloo aada u qurux badan sida markaad fiiriso ay yacni ugu dabaaldegayaan dadka Soomaaliyeed. Marka ani waxay ahayd maanta maalin qurux badan, gelinka dambena waxbaa ii dhiman, subaxii hore waxbaan soo hormarsaday. Marka waxaan dhihi karaa maalin qurux badan waaye.
Dadka shalay ciida baa ku jirta mise dadka aanan ciidin oo maanta ciiday?
Nasteexo, shalay nasiib uma yeelan inaan ciido, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan la ciido dadkayga oo saaxiibadeyda shaqada goobjoog adi aad qayb ka ahayd, saaxiibada kale ee tiimka shalay shaqeynaya. Inkastoo banaanka aanan aadin, laakiin gudaha aan ku ciidaysa aaminsanahay. Marka laakiin maanta ii fadhisaa.
Maanta kuu fadhisaa. Waa gartay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Barnaamijka Damaashaadka Ciidda ayaa daawanaysaan. Faanola kama qodno gobolada dalka sida looga ciiday magaalada Muqdisho qeybo kamid ah. Kaalmo sugaaneed ayaa barnaamijka ka marneen. Mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Nasteexay, adi dhinacaaga ciid wanaagsan aan ku dhahay, ka waran see ku ahayd ciidaada horta?
Wallaahi horta ciideeda shal hurdaa ku dhamaystaan. Gelinka hore waa imaaday, salaada markaa soo dugtay waa shaqeeyey, markaa baxayna waa seexday.
Yacni hurdadii Ramadaanka kaa baxday ama aad ka weysaad hadda?
Ka weysa hadda dhamaystiraay.
Haye.
Marka oo deynaa ligu lahay, deynta iska soo guda, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa maanta iyo wixii ka dambeeya inaan nabad ku ciido.
Waa maanta kuu bilaabanaya marka.
Maanta ii bilaabanay ciido.
Waayahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay, Nasteex.
Ciid wanaagsan, Shucayb. Markaan waxaan soo qaban doonaa sida looga ciiday magaalada Beledweyne. Daawasho wacan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo boqolaal ruux ay salaada ciidda si gooni gooni ugu tukadeen masaajida ku yaalla xaafadaha magaalada. Salaada kadib, dad iskugu jira waalidiin iyo caruur ayaa buux dhaafiyey goobaha dalxiiska magaalada si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda kula damaashaadaya Goodir Mool ayaa Bila TV uga warramay sida ay maanta u ciideen, iyagoo dadka waxhaysta ku booriyey inay caawiyaan dadka danyarta.
Anigoo Asal Muxsin Yuusuf, joogana Beledweyne, waxaa uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan Ciidulfidriga. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, anagoo gudanay waajibaadkii bisha Ramadaan si nabadana aan kusoo soonnay. Dhammaan ummadda muslimka waxaa la qaadanayaa farxadda Ciidulfidriga. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan muslimiinta ugu baaqayaa, gaar ahaan reer Beledweyne, inay iscaawiyaan, dadka walaalahooda oo muslimiinta kale oo tabareeda ay caawiyaan. Waxaana leeyahay hala iscaawiyo, ha la is ogaado, ha la iska warhayo qofka kale, qofka kale walaalkiisa oo tabarta yar leh ha ogaado. Hambalyaana idin leeyahay Ciidulfidriga.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Cabdulaahi Cismaan. Maanta kullu caam wa antum bikhayr. Maanta aniga caruurteeda meeshaan ku iideynaa. Muslimiinta dhanna waxaa leeyahay maanta ciid wanaagsan. Maantana waxaa rajeynaa in inta danyartana la caawiyo.
Wallaahi maanta inuu alxamdulilah si wanaagsan oo ciidnay. Magaalada Beledweyne aadaa looga ciidoyaa, si wanaagsan ayaa loo ciiday. Ilaah kuma cadaabay, farxad baa muuqato. Ilaah kuma cadaabay, caruurtii iyo dadkii waaweynaa aad ayaa loo ciideysanaya maanta. Magaalada jawigeeda maalin fiican waa.
Inkastoo maanta loo dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa haddana waxaa jira dad weli sooman, kuwaas oo sheegay inay dhammaystirayaan 30-ka. Maxamed Cabdisanay.
Waayahay daawadayaal, aynu halkaasi kaga gudubno sida looga ciiday magaalada Beledweyne. Nasteexo, markaad Beledweyne maqasho maxaa kugu soo dhacay horta?
Beledweyne iyo beertii raaxada la dhahaybo.
Haye.
Inkastoo aanan tegin, laakiin muuqaalada laga soo duubay iyo markaa arkay waxaa meel dalxiiska ku wacan.
Meel Ana waxa ugu horeeya ii sawir maayo waxaa waaye heestii Xasan Aan Samatar Beerlula.
Lahay.
Heestaas hees waali ahayd. Waxaan ii sawir maaya inay tahay magaalo doogdoog leh, yacni damaashaadka iyo dalxiiska aada ugu wacan. Xusuus gaar ay leedahay magaaladaas, maadaama fanaankii weynaa Xasan Samatar uu ku tilmaamay in halkaas ay tahay meel mucjisadeeda wadata. Waxyaabo kale ma jiraan oo Beledweyne marka aad maqashay kugu soo dhacday?
Cabdifataax Baray.
Haye.
Beledweyne wallaahi meel dogdooga oo qurux badan ay tahaa isoo sawirmayso, sababtoo ah dadka waxay dhahaan webiyaa maro, dhul cagaaran waaye. Waxaa filayaa meel iska qabow inay tahay, leano haddaysan meesha bad ka dhaweyn kolley way iska qabowdahay.
Marka magaaladii jaceylka. Waayahay Nasteexo, barnaamijkeenaan weli ku guda jirnaa. Ka waran ciidihii hore Iyo ciidan anaa xusuusan, adiga si gaar ah kugu xasuustaa ciidihii hore. Bal ka war horta farqi ahaan ciidihii hore iyo ciidan.
Walaa alxamdulilah, wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Marba haddii la weynaado ciidihi dhan isku mid ay noqonayaan, inkastoo ciidan kadis noolaga dhigay.
Haye.
Aan horta maba filnayn axadaa la ciidaa wallahi.
Deg degay kuu soo gashay.
Waa iska fadhiy, waa iska baashaaleyne, beri ciid waay, see war walaalayaalo ciid ku tahay, wax ma noo diyaarsanay, may waa la ciidoyaa.
Haye. Haye.
Marka ciid oo waxay noqotay kadis la iiga dhigay.
Naseexa, dib u milicsi yaraantaada haddii loo dhaha, ka waran, maxaa kugu soo dhacay ciid markaa maqasho?
Yaraanteedii ciidaha zaaid u jeclaan jiray in la ii labiso, timaha la ii tidco, kuul waxa la dhahay la isku gelgelin jiray timaha, dareskaaga xiranay, kabahaaga xiranay, wabilah maalintaada way ku fadhisaa.
Maalintaas waa saasaa ku ciidaysatay, yacni magaalada qofka waxaa noqonaysaa oo teen ka wata.
Teen teen aa dhihi jiray waagaas, laakiin hadda ciidihii hore horta wax badan ay kaga duwantay ciidan, ciid digital ay noqotaba.
Haye.
Ciyaalka way soo baxayaan. Hadda shalay wiilkayga waa khamiisaa loo xiray, waa xer banaanka oo socsocde no ole Johnny Johnny gurigaa la geliyay, Johnny Johnny aa loo daaray.
Haye.
Ilaa markaa guriga tagaa Johnny Johnny oo fiirsanaya, marna waa soo kacale, marna cuntaa la sii, inta kale Johnny Johnny oo fiirsanaya. Ilmihii banaanka xabaasada ku heen jirta maba ahanba ilmahan.
Qorigii iyo baaruudii wixii dhan ma la arkaya hadda?
Ma jirto waxaas, ma jirto. Ilmihii dhan Johnny Johnny, ilmo dhala fiirsanayaan, YouTube loo geenaya bes ee nolosha dhan kusoo aruurtay.
Oo dadkii waaweynka micnaha la qabseen.
Dadkii waaweynka kamid noqday.
Nasteex, ma moodaa hadda xitaa caruurta naftirkooda, iyaga naftirkooda inay barteenba in haweenkii meel loo wado?
Xali dhahayeenbo.
Haye.
Johnny Johnny waa dhamaad, ma noola wadaayo.
Kafeega iyagaa kaa, kafeega dadka waaweynaa loo talagalay iyagaa kaa horeeya micnaha.
Isdejiyaa dheh walaalayaalo.
Haye.
Lix 30 iyo marusay.
Marka waa laga sii guuraya sanadba sanad ka dambeysa xamaasadda.
Waxaa u maleynayaa insha Allah 2030-ka ciyaal banaanka taagan oo ciida in la arki waayo.
Salaada tukan waa la xarara.
Salaada tukanaya, wixii game dheelaya gamekooda ciyaaraya, wixii Johnny Johnnygooda, intii kalena shaqooyinkooda kala aadayaan.
Wixii Johnny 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 Johnny.
Wallahi waqtiga zaaid isku soo bedelooya.
Hadda waxaa is leedahay xataa Nasteex, markaad eegto ciidaha, tusaale waagii yaraanta markii loo fiiriyo, qofka inuu dharkiisa maalintaas uu ku ciidaayay inuu xirto wuu ka dharari jiray macnaha.
Haa
Hadda laakiin waxaa moodaaba cunug inuusan dharkii iyo waxaasba xusuus u lahayn, adin mararka qaarkood aa ku khasbaysa inaad dharka u xirto.
wallaahi barobar ciyaalka xaafadeen dharka loo soo gado ma xiran.
Haye.
Maamo walba waxay dhahaysaa dharkii maba la xiranay, maxaa lacag ugu soo bixiyey, khamiiskii lay wateen.
Waa ku khas. Haye.
Marka ilmaha insaan wax laga bedelaa rajeynaya, ilmaha maamooyinka bilaha hore training in lasoo siiyo, ciidda iyo macaankeeda ilmaha la dareensiiyo, moobeelada loo diido, loo labiso, banaanka la fadhiisiiyo, banaanka ay carcararaan, freedom la siiyo. Laakiin maamada hadduu cunug gudaha rabo waxay dhahay alxamdulilah soo gala.
Kaa ma ku soo raadin kariya, soo xaro, waaba loo sin celceliskaaga.
Soo xaro, alxamdulilah ilaaha mahad leh, alaab soo gala, adaa guriga rabti ma ii fariisaa.
Celceliskaaga horweynaale.
Haa, marka in ciyaalka xorriyad la siiyo labada ciidaa jeclaan lahaa.
Waayahay Nasteexo, maxaa inoo xiga weli barnaamijkeena damashaadka? Daawadayaasheena aragtidooda kasoo dhiibin karaan halka ay naga daawanayaan, halka ay sanadkan ku ciideen iyo maalinta labaad ee ciidda sida ay u tahayba.
Aada weyn. Markaan kaalmo sugaaneed ayaan aadi doonaa. Maadaama ay maalin ciidaa tahay, dadka inaan wada faraxno, wada baashaalno, hees uu qaaday Xuseen ayaan soo qaban doonaa. Daawadayaasha waxaa leeyahay daawasho wacan.
Waa haween dareelo daafaha adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa habeen dareelo daafaha adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa habeenka deemada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray. Waa habeenka deemada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray. Dhalinyarada dooqiyo dabciga isku raaco, Farxadiyo damaashaad maku wada dakaynaa, maku wada dakaynaa, maku wada dakaynaa, maku wada dakaynaa. Waa habeen la doorto dawadaagta xashiqa ee daafureno waxay isla doone. Waa habeen la doorto dawadaagta xashiqa ee daafureno waxay isla doone. Waa habeenka darajada labaadaystaniya jumacaysu daare. Waa habeenka darajada labaadaystaniya jumacaysu daare. Dhalinyarada dooqiyo dabciga isku raaco, farxadiyo damaashaad maku wada dakaynaa, maku wada dakaynaa, maku wada dakaynaa, maku wada dakaynaa.
Waagaag daawadayaal, aynu halkaasi kaga gudubno heestaasi aadka u macaan uu ku liiqeynayo fanaanka da'da yar ee Xuseen Xareed. Waxay qayb ka ahayd barnaamijka damaashaadka ciidda iyo maalintiisa labaad. Daawade, haddii aad nagala socoto qaybta baraha bulshada, aragtidaada waad nagu soo dhiibin kartaa qaybta commentiga, adigoo noo soo raacinaya halka aad ciidda ku qaadanayso iyo sida ay ku tahay maalinta labaad ee ciidda. Isteexoy, haweenkan heestan fanaankan da'da yar uu qeedahay runtii goobjooga ka ahayd barnaamijkaas. Ka waran heesta dareen ahaan iyo fanaankan codkiisa iyo sida uu heestan kaga soo baxay?
Horta fanaanka maasha Allah, fanaan talent leh oo cod macaan leh waaye. Waa habeen dareen loo daafaha dunida dhammaanteeda bay farxad ay ku ciideen. Waana sax, dhammaanteen farxadaa ku wada ciidnay. Ilaahay farxadda hanoo siyaadiyo. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Marka horta laga soo tago fanaanka maraa kaftameyna qac buu iga yeersii.
Ma lagugu toor?
Hadduu dayax iga soo gaari lahayn wuu igu aruuri lahaa. Hees waxaa jirta asiga iyo Safiya ay wada qaadayaan, Saylo la dhaho. Marka ani heesta Saylo waa maqlo keliya, yacni magaca ma maqlin, laakiin heestaa maqlay. Heesa badan waxaa jira qofka heesta magaceedana ay ka siinin, laakiin haddii la daaro heesta aan naqaano. Waxaa ku dhahay heesta Saylo adi maa hore u qaade, hore maa loo qaaday mise Adi Safiya hadda soo qaadeen?
Mise?
Wuxuu iska soo jirano waa kugu ceeb, waa kugu ceeb laa su-aasha ay weydiisid. Maxaa dhacay? Waa kugu ceeb, see ii weydiinaya heestan Saylo? Hees Saylo qof aqooni maa jirto. Anigi qaraxan.
Ninka dagaal adag kula galay.
Dayax wuxuu taagan yahay, gabadha aayad quraan may gaftay.
Dayaxa ka fiji.
Dayaxa ii fuji. Ani xataa Saylo muxuu dhibaa maqal, laakiin Saylo haddana heesaha qaar magacyada iskaga eg yihiin oo dhehe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa gabadha inaysan aqoonin horta qaad inaad taqaanin markaasaa laga yaabaaye. Qaracan ani habeenkii.
Ilaahay dayaxda nolosha dhinacaas kaga soo fiki ma ogi.
Habeenkaas waa igu aruuray.
Waayahay nasta, laakiin heesta waxaad moodaa in fanaanka barteeda uu dhigay.
Barteeda u dhigay. Taalantii uu leeyahay hor u soo leenahay.
Waayahay Nasteexo, mar kale waxaan ku laabanaynaa beledkeena, si gaara caasimada dalka Muqdisho aanu joogno, sida looga ciiday saaka. Bal ka war wadooyinkii aad soo martay iyo qaabkii dadka ay u qaadanayeen maalinta labaad.
Wallahi dadka maalinta labaad caadi way iska socdeen, laakiin sida shalay magaalada dhan jaam ee u ahayd loo wada faraxsanaa. Dadka waxaa u malaynaya way dadaalan yihiin, galabtii la soo bixi doonaa.
Aad iyo aad.
Sida caadiga sida saxda waxaa waaye maalinka koowaad in aroorta hore la iido, maalinka labaadna in gelinka dambe la wada ciido. Marka gelinka dambe magaalada shidmi doontaa.
Oo saaka waxaa waaye tii shalay iyo tii xalay wixii lagu daayay hurdadeeda taal weli.
Haa.
Kadib waa la isku soo kici doonaa 8 saac ilaa wixii ka dambeeya.
Wixii ka dambeeyo, wixii qada soo aadayo, wixii casho, wixii baashaal iyo caabale waaye.
Adi maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi an horta maalmaha ciidna meel tag taga ma jecli.
Laakiin waxaan rajeynayaa Khamiista ama Jimcaha inay ciido.
Waa micnaha ciidada gadaal ma usii dhigatay?
Haa, sababtoo ah magaalada waa jaam. Qarashna wuu kaa baxaya, waqtigaagana ma ku raaxaysanaysid.
Aad iyo aad. Marka ciidada Khamiis Jimca isku aadsanay.
Khamiis ama Jimca labadaas mid.
Waayahay.
Soo ciido.
Dhinaca kale markaan ka fiirino goobaha dalxiiska ee magaalada ku yaala, ciidda aad ay u diyaar garoobaan iyo maalmaha kale ee xorriyadda, ka waran naftarkooda diyaar garowga ay sameeyeen goobaha dalxiiska loo tago oo carruurta lagu ciyaarsiiyo ciidahan?
Horta aad ay isku diyaariyeen. Meelo badan waxaa arkay beerta Xayaat ay kamid tahay oo aad loo diyaariyey, meelo kale. Marka waa loo diyaar garoobay, halaga wada faa'iidaystaa dhihi lahaa.
Qaarkoodna shalay la iidi, kuwana maanta sii dhammaystiri doonaan, kuwana waa sii ballansan yihiin ilaa ay toddobaadka uu ka dhamaanayo.
Aad weyn, maadaama dugsiyada fasax ay yihiin, ciyaalkan jaanis badan ay haystaan, maadaama Axad la iiday, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, 6 maalin ay ciidayaan.
Aad iyo aad.
Sabti la dugsiyadii iskoolada lagu laaban doonaa.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Damaashaadka Ciidda iyo maalintiisii labaad, waana maalin kaloo aada u qurux badan oo si weyn looga dabaaldegayo guud ahaan dalka, si gaara caasimada dalka ee Muqdisho. Ha ka reebin gobolada, iyagana ciidda ayay qaadanayaan, waana loo dabaaldegaya. Markaad eegto caruur iyo ciroole, haween iyo dhalinyaro isugu jira, gabdho iyo wiilal, waa u diyaar ciidan, farxadooda ayayna qaadan doonaan. Maseexoy, waxaa jiray shalay inaan booqanay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Horta booqashadaas ka warno, xaggaan ku aadnay.
Wallaahi horta wax fiican waay in dhinac walbo, hadday xeeb naqan lahayd, haddii goobaha dalxiiska naqan lahayd, haddii masaajidada naqan lahayd, in dadka lala ciido. Inba meel ay ku ciidaa, meel qof walba oo Soomaaliyeed meesha ku ciidaya inaan ugu tagna annagaa jecel.
Aad iyo aad.
Marka waa wax qurux badan in shacabka meel walba ay ku ciidayaan in aan la ciidno.
Waayahay, waxaad moodaa Nasteexo, shalay markaan meesha tagnay runtii aadaa horta loo soo buuxdhaafiyey, inkastoo dadka qaarkood aysan nasiib u yeelan inay gudaha galaan sababo la xiriira biyaha oo meel sokeeya joogay, haa, oo shalay yani biyaha waxay tumayeen ilaa iyo dhagaxyaday tumayeen. Marka laakiin badankood tii sabiro gudaha lagu gal lahaa banaanka oo Hotel Elite eridoodiya shalay aada loo soo buuxdhaafiyey, ood moodaa in halkaasi dadka ay waqtigooda ku qaadanayeen. Marka wuxuu ahaa galab ay meesha soo buuxdhaafiyeen dhalinyaro aada u fara badan, gabdho iyo wiilal, reer TikTok ley, reer youtubers, dhalinyaro badan oo meesha joogay oo maalintooda farxadda ay ku qaadanayeen. Nasteexo, hal su-aal aan ku weydiinaya intaan daawadayaashana la wadaagin muuqaalka. Horta dabaasha se isku tiinaaday?
Badda ma gelibo.
Ya.
Xeebta ma dhaafo.
Qaybta carro isu marinta.
Macnaha horta ani bad waa necbahay. Waxaana ku nacay annaga horta Soomaaliya markii la dhaho, meel kula bad leen horta weligay ma teginbo.
Aad iyo aad.
Laakiin marka Muqdisho loo fiiriyo badeeda, markuu qofka soo dabaasho, waxaa la rabaa markaa saas usoo baxdeed ba musqulo inay diyaarsanaadaan oo qofka uu ku dhar bedelan karo.
Aad iyo
Laakiin markaa soo dabaalatid waxaa soo soconaya masaafo, ragaa soo dhex mareeyo, hoteelaha ku yaala meesha, kadibaa isnadiifinaya. Marka that's why aa u jecleen inaaba dabaasha, haddii kale dabaal haddaa bad markasta waa rabaane.
Hore mu gashay marka tusaale inaad isku dayday maruun?
Meesha ilmaha ku
Qaybta carrada lugaha soo marsana soo bax.
Soo baxa, inkastoo bad badan aanan gelinbo.
Waaya, shalay waxyaabaha la yaab kale meesha kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa rag odayaal ah oo laakiin aan isleeyahay raggaas rag loo gali karo maahan. Biyaha iyadoo laga cabsanaya haddana waxay joogeen xeeb labaad, wax doonaana ma wadan. Markaa fiirsana da-aadoodu 30meeyo kor waa u dhaafayeen, 40-ka meelahaasaan ku qiyaasay.
Xirfad waa horta dabaasha.
Waa ilaa iyo tira afar ay gaarayeen weliba odayaal ah. Marka waxaa isdahay uu isweydiiyey dabaashu amayba loo kala sinay naftarkeeda oo u baahan tahay.
Waa markaa jaamacadda aa bilaabayay, jaamacadda aa ka baxay culumta badday bixinaysay. Marka ugu horeysay aa jaamacadda galay, isqoray, isdiiwaangeliyay, wax foundation laaya jaamacadda la qaata. Foundationka markuu dhamaado, ardayda galaaska aa foundation ku wada baranayna barobar waxay ahaayeen cilmiga badda arday baranayso. Marka waxaa isdhahay dadkan maxaa kaa reebay? Koolak markaa isqoray, faculty kalaa qortay, waxaa isdhahay bal ayaga maa raacid. Anoo qoran rabo haddana waxaa arkay arday oo waxaa jira maho ardayda kasoo horeyso semestero naga horeeyaan.
Aad iyo aad.
Ardaydii dhahayaan maanta xisad dabaalaa leenahay.
Adaa yaabada.
Xisada dabaasha maxaa waaye? Baddaa leedaa waa lasoo hay, waa mahadsantihiin. Imtixaanka markii la galaayo, xisadaas dabaasha ah, macalinka xeebta u istaagaa. Meeshaas inaad tagtaa lagaa rabaa, haddaa meesha tagtid 100 keentay.
Yani waxaa lagu qabanaa
Minida la isku qabtaa. Dabaasha marka lagu baro, tusaale ahaan haddaa 5 daqiiqo oo kale meesha lagu tagi karo, haddaa 4 daqiiqo ku tagtid, haddaa ka yar ku tagtid, dhibcaa lagu xisaabinaa.
Yani dhibca lagu xisaabina. Aha.
Haddaa afka hore ku daashid, dhibca hoosaa keenaya, laakiin haddaa meesha aad tagtid, waxaa laga yaabaa exaamyada oo midtermka iyo waxaas iine dhibcaa in isku kaa dar 100 aa keentidbo.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhahay maya, maka bixi kari.
Xiisada dabaasha waa xiisad la yaab leh.
Mise dabaalaa jirta Allah. Markaasaa dhahay bay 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 bes oo iga yahay.
Aha.
Baddaa la aadaa maanta o dhan, gabaraa ee maanta o dhan badka daba ordi kariyaa dhehe.
Mhm. Sax sax. Naseexo, hadda gabdhaha si gaar ah iyaga naftirkooda hadda dabaashu meelo kale oo kala duwan oo lagu barto ay jiraan, laakiin goobaha dalxiiska iyaga naftirkooda waxaa loo sameeyey qayb yar oo loogu talagalay gabdhaha oo ay ku bartaan dabaasha qeybahaas.
Dabaasha. Ma ana swimming pool ay igu ogtay adig.
Bas
Bis swimming pool oo
webi webi iyo magalaa leedahay Faris.
alla webiba jaxaasaa joogaa Allah.
Waa sax, waa sax, waa meelaha ugu badan ee laga helo.
Ma baddi oo yaxaas u dhaweynayo ka cabsanooyaay.
Carrada isku soo mariyey.
Webi oo yaxaas meelaha taagaya maa gali karaa?
Marka waxaad leedahay faraas lama ku jiro badbad iyo.
Maku jiro, maku jiro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muuqaal ku aadan sidee ayaa xeebta Liido ay u martigelisay maalinta koowaad ee ciidda.
Ciidiyaala maanta farxad loo caaweeya maanta lees wada cafiyeeya maanta aan ku caafimaana maanta. وعيد عيد maanta haloo ciyaara maanta. وعيد عيد maanta haloo ciyaara maanta.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidri, guud ahaan dalkeena waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn kuwaas oo ay sameynayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan ku suganahay afaafka hore ee xeebta Liido. Halkan waxaa ka soconaya damaashaad oo waqtigooda qurux badan ay ku qaadanayaan dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, wiilasha iyo sidoo kale odayaasha Soomaaliyeed. Isdhexgal ballaaran ayaa la sameynayaa, waxaana loo dabaaldegayaa maalmahan qaaliga ah ee farxadda ciidda. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah bulshada u soo dalxiis tagtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, annagoo wax ka weydiin doona sida ay u arkaan farxadda maalinta ciidda.
Magaceyga Ibraahim Mukhtaar Xasan Dacar waaye. Runtii ciidan ciidaha kale waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore waa la iswaafaqay, ma ogtahay? Laakiin ciiddan laysma waafaqin. Dadna sabtiyay soomeen, dadna isniina ay iideen, dadna talaaday ay rabaan inay ciidaan. Marka ciiddaas khilaaftan yaraa jiro, laakiin ciiddii hore waa la iswada raacay.
Haye, maanta xeebta Liidaa joogtaa, ka waran damaashaadka iyo waqtigaada halkan ku qaadanayso?
Nin wallahi maasha Allah, runtii maanta aadaa meeshaan ugu baashaale. Haddana waxaa kale ma taqaannaa aan maanta alcaji waxay tahay, waxaa jooga amniyaad badanaa meeshan aad u jooga, amniga aad loo sugay runtii maasha Allah, jawiga aad iyo aad u fadhiyaa, ma fahantee? Wallahi waxaan fariin u diraa midaas saaxiibo aan ahay oo Boosaaso joogo, Allah Deeq. Waxaan dhigaa Deeqo, aad iyo aad u mahadsantahay, ciid wanaagsan Deeq.
Niyow, magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamuud. Maanta waxaan u arkaa maalin weyn oo farxad badan oo Ilaahayna siiyey oo wax badan aan sugaynay. Waxaan rajaynayaa maanta iyo maalmo lamida Ilaahay inuuna wada gaarsiiyo, adiga iyo familkayga iyo hooyo, walaalo intay la dhasho dhan. Si qaasa waxaan u salaamayaa hooyaday macaan Muumino Muusif, si qaasana waxaan u salaamayaa aabbahay, kulli waan wada salaamay. Marka waxaan rajaynayaa xeebta Liido waa meel horta loogu talagalay in qalbiyada lagu degsado oo weligeen aan jeclaan doono inaan ku degsanno. Mar walbana waxaan jeclahay inaan soo booqdo oo mar walba murugeysanahay inaan soo booqdo, farxaddeeda ku qaato. Marka saasaan kuu sheegaya, waa mahadsantahay.
Haddii aan magaca ku bilaabo waa Jibriil Jiinow Xuseen. Haddii aan maanta aan ku bilaabo farxadda ciidda, waa maasha Allah, waa la damaashaadaa, waddanku waa amni, alxamdulilaah, waa iska baashaalo weynaa. Soomaalida dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, dal iyo dibad meeshay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay.
Xeebta Liido ka waran waa joogta?
Maasha Allah, xeebta Liido waa joogaa, waa iska baashaalo, waa saakan imiday, alxamdulilaah. Maqaayadda hadhiin, Soomaalida dhooban hadhiin, maasha Allah, wax naga haraysan malaa bacdin, waan baashaalaynaa.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi aad u weyn degmooyinka Xamar maanta si fiican aa loogu iiday. Ana xataa waxaa waaye ilaa iyo Kaaraan waa soo lugey, ma fahantay? Dharkayga xataa baca ku soo qaatay, istaan baa soo dheelay adiga. Waxaan taaganahay maalinta iidda, waxaa waaye shacabkayga waa la iidaa.
Haye, meeqa meelaa soo martay, see u ciidaysad ka waran?
Wallaahi maasha Allah, waxaan soo maray ilaa iyo Taalada, ilaa iyo Xamarweyne, dhowr meel adiga. Waxaa waaye maanta adiga lix sab waa soo dila camal maanta adiga.
Waayahay, maxaa fariina u diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi maasha Allah, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, culmiya, caamo, meel walba ay joogtiin, nabad ku ciida ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nabad ha nagu gaarsiiyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya. Bahda Bila TV waan salaamaya. Magacaygu saddexna waa Xasan Abuukar Iimaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal.
Ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliyeed. Taqabal Allahu mina, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Haye, maalintaada see ku ahayd maanta maadaama maalintii farxadda la joogo?
Wallaahi ciidan ciidaha kale waa iga duwadna maadaama aan caasimadda Soomaaliya aan ku ciidayo. Dareenkay mala soo koobi kara, aad aan u faraxsanahay maadaama nasiib aan u yeeshay idaacadda maanta bahda Bile TV inaan qayb ka noqdo oo ciida iyaga nafto la ciido.
Yaa jeceshahay inaad fariin u dirto?
Wallaahi dad badan aan jeclahay inaan fariin u dido oo waalidiinta ay ka mid yihiin maamada hooyaday macaan Faadimo Aadan Cali iyo aabbahay Macal Abuukar Iimaan iyo xaaskeyda inaan u diro saaxiibteyda Iqra Shaalle.
Magacayga waa Macalin Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamuud. Bile TV aad u mahad celinayaa. Waxaa ku jirnaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay inaan si nabad ah caafimaad ah ku ciidno. Ilaahna uga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad.
Haye, maalinta ka waran bal see ku ahayd maalintaada koowaad?
Maalinteeda koowaad ee Ciidulfidriga sidaa u jeedaba, alxamdulilah, caafimaad inaga muuqda dhammaanteena waa damaashaadeena. Waxaanu ku sugannahay xeebta Liido oo nabad ah oo amni ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ayaa mahad iska leh.
Haye, yaa jeceshahay fariin in halkan kaga?
Waxaa jeclahay marka horena aan fariin u dirayaa hooyada macaan Khadiija Cawil Cali oo aan leeyahay hooyo caafimaad, nabad, guuli, baraaro ku ciid dhammaan walaalahayga muslimiinta dhammaan. Sidoo kaleeto waxaa fariin gaar ah u dirayaa marwadeeda qaaliga ah Shuuri Khaliif Cali. Halkan waxaa kaa leeyahay farxad, damaashaad, nabad, caafimaad ku ciida dhammaan muslimiinta.
Waagaag daawadayaal, aynu halkaasi kaga gudubno muuqaalkaasi aan kaga soo diyaarinay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo martigelisay dadyo fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee gobolka ilaa iyo duleedka magaalada, una soo dalxiis tagay xeebtan si ay waqtigooda iyo maalinta farxadda ee ciidda ay u qaataan. Maanta waxaanu joognaa maalinta labaad, waa meel ama goobo kale oo loogu dabaaldegayo maalinta labaad ee ciidda. Nasteexa, haye.
Waxaa arkaya dad badan oo xeebta banaankeeda taagtaagan oo labisan oo maasha Allah oo ciideysanaya. Horta ciid aa ciideysatid adoo shaqeyneynin oo banaanka aa aadid aa soo ciideysatid goorma kugu dambeysa?
Nasteexo, ani ahaan haddaan dib u milicsado ciid aan inta dhar soo gato oo aan dhaho ciidan subaxii meel hebel aad, galabka meel hebel aad, habeenkii meel hebel aad, yani waxaan u maleynayaa 6 sano 7 sano ka hor ay igu dambeysay. Laakiin inta badan si goos goos ahaana aan u qaadanay, aan ciidda u qaadanay, laakiin qof ku tashanayay subaxii inuu maxaan ku dhahdaa oo kaco oo soo baashaalo, soo laabto, galabka meel kale qorsheeyo, haddana baxo oo habeenkii meel kale aada waa.
Aa u ciidaa. Kaco soo baashaalo. TikTok waxaa ku arkaya muuqaalo gaagaaban oo dad ay soo duubeen oo la dhahayo maanta ciid wanaagsan. Waxaan u malaynaa lambar 4 inay tahay ciyaal TikTok soo duubeen. Meeqa meela kuu calaamaysan maanta inaa aadid? Saddex location inaa meeshaan aadid ku soo dugto salaadii ciida, soo baxo meeshaas galabkii casirka tugto baxo. Maxaa dhihi walaa dadka dhalinyarada jaanis iyo nasiib ay haystaan. Waxaa arkay qof habeenkii ku sii tashanaya inuu saddex meel ku soo ciideysto maanta.
Oo
Laakiin annaga waxaa laga yaabaa inaan soo baxno dadka aan ciidsiinayno ba aan imaano shaqeyno anagoo daalan baxno seexanaba aanan ciidinba.
Marka waxaa is leedahay runtii hadda ma jiro waqti qofka uu ku qorsheyn karo si gaar ahna dadka hadda tusaale mediaha ka shaqeeya camal oo hadda barnaamijyo damaashaadka ciidda waxaan u malaynaa dhowr sanaa qabanaysaa.
Sanadkii afraad wax.
Ha, sanadkii afraadaa qabanaysaa. Marka ma jirto Nasteexo inay dhihi karto tusaale dharaa soo gatay, then subaxii meel hebelaa aadaa, familkan booqanaa, galabkii, habeenkii, yacni.
Laakiin ciidihii hore asaa iiga fiican damaashaadka. Damaashaadka waa soo baxaya, salaadeedii ciidda soo dukanaya, waa soo qubaysanaya, waa soo labisanaya, stuudiyaha soo fadhiisanaya.
Ay.
Laakiin ciidihii hore laamiyada istaagi jiray. Dadkii salaada ka soo baxayna microphone la daba ordi jiray. Ciid ka fiican ma maleynaya inay jirto ciidahan. Sababtoo ah waa nasanooyaa, xarunteyda joogaa, waa iska baashaalooyaa, ma fahantay? Markaasaa
Marka saanaa ku ciidaysanaysa adig saanaa ku waayahay.
saana ku ciideysanayaaba.
Daawadayaasheena iyana waynala wadaagi karaan aragtidooda iyo maalinta labaad ee ciidda iyo sida ay u qaadanayaan. Qaybta commentiga ayaad noogu soo qori noo soo qori doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Daawadayaal, mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, maalinta labaad ee barnaamijka damaashaadka ciidda iyo dadweynaha ee Bile Media.
Waa gartay.
Nastahaye, saaxiibo badanaa jiro Salaamanka tusaale dadaan rabnaa inaan fariin u gudbino. Bal horta maanta xalina barnaamijkii yaa qayb ka ahayd oo damaashaadka howlwadeenada Bile si guud, anagoo hadda waqti kala qaadanayna dadkeena marka laga soo tago howlwadeenada, waxaa laga rabaa fursaddan yaa is leedahay wax u gudbi horta?
Wallahi qof asi gaar ah waxa u gudbinaa ma jiro.
Si guud waaye, noo dulmar familka, qaraabada.
Si guud hooyaday macaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan hooyo macaan. Sanado badan inaa farxad ku wada ciidnaa rajeynaya insha Allah. Walaaladee intii la dhalatay, aabahii macaan, ciid wanaagsan dhammaantood. Wiilkayga waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Inta kale saaxiibada kale waxaa leeyahay shaqo wadaaga aan nahayna ciid wanaagsan. Inta stuudiyaha igula sugan ciid wanaagsan. Daawadayaasheena Bile Media waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Wow, waxaan rajeynaya iyagana inay kaa guddoomi doonaan salaantaasi diiran ee aada ugu dabaaldegeyso maalinta labaad ee ciidda. Nasteexo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo ku aadan maalinta ciidda. Yaraantaadii ma xasuustaa waqtigii kugu badnaa ee lacag ama lacagtii kugu badneed oo hal ciid ku soo gashay, yacni hal maalin ku soo gashay?
Yaraantay ma isoo galeen.
Dariskii wax ma tumi jirin ma?
Horta waagi hore oo ciyaalnimadeyda caruurnimadeyda Soomaaliya ma joogno, guri in la garaaco lacag meel laga soo qaadanayo ma jirin. Laakiin ciidii igu lacagta badneed ee isoo gasho waxay ahayd ciidda 2000, waxaa u maleynayaa inay tahay 18-kii. Haa, 18-kii ahayd. Ciidii may 19-kii aa u maleynaya ciidii igu badneed ee lacag isoo gasho.
See kugu soo gashay?
19-kii waxaa u maleynayaa ku dhawaad $1000 inay soo gashay.
Oo xaqul ciid ah.
Oo xaqul ciida, ciida maalmaha la isku diyaarinayo, weliba Ramadaanka 10-ka dambe ay soo gashay. Yacni anaaba waa isla yaabayba ciidaas ay igu soo gashay.
Se adaa iska shekinaya.
Anaa iska shakiyay, war waxaan xaggee ka keentay?
Aye.
Waxaa xasuustaa dad asxaab aan ahay waxaa ku dhahay ciid wanaagsan, ciid mubaarag, ciid ma la gaarin, ciid waa loo diyaar garoobaaya iska dhahay.
Haye.
Way iska soo daba dhacda lacagta. Yaab ani. Laakiin shalay waxaa arkaya sheekh dhahayo nuuc ka mid ah ciid mubaarak inuu yahay tuugsi.
Yah.
Ilmaha inaad tuugsi baraysid. Sheekh weyn oo dhahaya arkay. Marka hadda wax ka dambeeyo ciid mubaarak qof ma ka qaadanaya, tuugsi waayaa la dhahay.
Micnaha laakiin horta sida caadiga markii la yaryaraa waddada qofka maraayo, tusaale haddaa aragto adeer, haddaa aragto abti, haddaa aragto qof aabe xitaa la socday markaas oo sheekeysanaya, almost jeebkiisa faraha la gale, waxaa kala baxe, waxaa isii leedahay, mana lagu diidayo 10,000 haddii lagu siiyo halkaa doolar ka ma tuugsamaya, ma soo tuugsanaada?
Tuugsi ka mid waayaa la tuugsi waayo, waa soo tuugsanaa la dhahay. Shiiqa wuxuu leeyahay inay ciyaalkaaga aa bartid inay dadka ciid mubaarak ka qaataan waxay la mid tahay adoo baraysid inay dadka tuugsadaan.
Laakiin soo maalin farxad, maadaama qofku uu yahay hal maalin wax uu ku weydiinayo ama hal mar oo aan ku arko waxaan kaa qaadayo. Tusaale fiiri, subaxi markaan qof ka qaado, galabka haddaa aragto ma ku celin kartid almost xaqul ciidkaa saakaa ku siiyo ku dhaha.
Ma ku celin karta laakiin haa, laakiin waxaa la dhahay tuugsi qayb ka mid ah waaye.
Hadda waa soo tuugsanay ma?
Waa soo tuugsanaa. Marka ani hadda wixii ka dambeeyo qofkii dhaho ciid mubaarak oo ku siinaa, may waa mahadsantay inaa dhaho waaye.
Waa kaa guddoomay camal.
Waa kaa gudoomi, thank you.
2,000 aa lagu soo taagay warsiihe.
Waa mahadsantay, thank you.
Yah. Isdeji.
Lacag la diidi karin aa jirta, laakiin marka hore waa diidaa.
Waa dafe.
Soo marka dambe ii dhaho anaa ku siiyey, markaas tuugsi maaha moogtaa weli.
Nasteexdaas mid hay marka tan oo hadda waa diida.
Marka hore waxaa dhahaa may thank you.
Dad waxaa jira waa maasantaa ku dhahay adoo raba.
Hore ha u socdo.
Wallahi ada yeelin laba kuna.
Anigu waa ka daba tagaa. Horta lacag lama diidi karaaye.
Sa.
Laakiin waxaa qalad ahaa le inay ayaga dadka ay weydiistaan, taasaa tuugsi. Ani qofkaa ma weydiisan mogta horta. Ha ii hoosgelin, asaa ila soo doonta lacagta. Hadda maanta anoo inta fadhiyo hadduu Cabditax bar ii yimaado idhoo Nasteexoy 2000 hoo ciid mubaarak waaye, 2000 shilin Soomaali ma ka hadlayaa, $2000 ani $2,100 ma ka hadlaya.
Ma Ma bixinaya anaa oga kaas iska dhaaf.
Wuu bixinaya, iska daa ma ogide. $2000 markuu ii keeno hoo qaadi dhaho, of course wejigaa ku diidi maliya, saa ila soo doonto, maanaa u doontay.
Waa ka qaade.
Waa ka qaadayaa, laakiin ani inaa baxo ciid mubaarak isii ma dhihin. Waa kaasaa marka labo waay marka.
Laba keliya micnaha in adiga weydiisatay in laguu soo gato garashada waa qaadee, laakiin in aa weydiisatay.
Haa, garashada waa qaadanaa, laakiin ani ma weydiinaya. Marka igu khasba bal haddaad diido.
Sheekooyin oo waxaa jira oo yani hore u dhacay, tusaale qof markaa rabto badar aa cunayso, waxaa jira yani badarka u baahan tahay inaad Nasteexo kaale soo dhowo ay dhahdo, hal mar ay dhehe, mar labaadaa rabaa inaad iigu celiso micnaha. Marka qof waxaa jira halka mar ee aad dhahdo ma rabi, halkaas mar kugu ekeena adoo wixii raba.
Sax waay. Dalka Masar waxaa la dhahay Carabta, horta Carabta cuntada aad ay u jeceshahay.
Dadka ugu fiican oo lala dhaqmo oo cunto dhankeeda lagala dhaqmana waxaa ugu fiican Yemanta la dhahay.
Aha.
Yemanta waxay cunayaan waa la leedahay ayagii Suudaanta.
Mhm.
Suudaanta cuntadana ma xisaabiyaan la leeyahay, laakiin Masaarida waxaa la dhahay awalba dad Fircoon ka soo farcama faa'iido ma lahane.
Ay.
Waxaa la dhahay cuntay cunayaan kaal soo dhow way ku baryayaanaa la dhahay.
Mhm.
Laakiin baryadaas waxaa la rabaa mar walba inaa maya aa dhahdid.
Aha.
Laakiin maalinkaa haye dhahda gacanta la gashatay inay kaa qabtaan gacanta, xaaraam caleeg ay ku dhahayaan. Annaga waa ku tijaabinayna le.
Haye.
Ha ogolaanin camal, ha cunin cuntadan.
Mhm. Mhm.
Marka Masaarida iyo meelahaas haddaad tagtid anaa kaaga sii digayaa.
Haye.
Maya ku dheh, si kasta ay kugu baryaan haddaa baahantahay xataa waa inaa maya dhahdaa ayaa la dheh.
Qasab.
Qasab. Si walba ayagoo kugu baryaan waxaa laga yaabaa 15 daqiiq inuu ku baryayo. Aa markaa ka ogolaatidna uu ku dhaho maya, maxaa kugu dhacday?
Ma iska diidid oo ku taagnaad camal aniga igu yarta.
Saasay dadka dhahaan la dhehe.
Waa yahay, Nasteexo, sheekooyinku waxa waaye dadka laga diiwaangeliyay aad bay u badan yihiin markaad eegto. Weliba dadka Carabta ah, waxaad moodaa cunista markay imaado dadka Carabta ah, Nasteexo, waxyaabaha kale kugu soo dhaca ka mid Carabta xitaa marka la socdo Afrikaanta ku badan. Mid jecel inuu wax yani wax badan uu cuno, laakiin nin saaxiibkiisa hal mar inta la qaato faraha ka dhudhuqayo ma arag.
Waa arkay, TikTok waa ku arkay. Horta Shucayb, ani hal dabeecadaa jirto.
Mhm.
Saxanka saan ma u yaalaa cuntada.
Mhm.
Markaa bilaabaa ila cun.
Mhm.
Ma diidani.
Mhm.
Laakiin inta ugu dambeysa ma jecla in laga cuno.
Inta ugu dambeysa maxaa ma
Haa, cunto anoo cunaya inta ugu dambeysa anoo maraya hadduu qof ii imaado waa ka aamusaa qofkaas.
Mhm. Sheekooyin kale oo mooskan waa jiraa. Adaa iska ya.
Moos la'aan cunto ma cuni ani. Moos la'aan cunto ma cuni.
Okay, sab markii haddii hal meel la keeno, Nasteexo, afar qofaa lagu cunaa, mooska afar qof waaye, nin walba xabad uu leeyahay.
Laba xabana
Adi meeqaa dalbanay?
laba moos.
Hadduu kaa dhamaado horta waa sax, hal midan aan yani.
Ani horta hal mid aa aqaanaa Shucayb.
Mhm.
Moos saan muu haystaa.
Mhm.
Cuntada waa ku cunayaa.
Mhm.
Meesha mooskaas ku go'o cuntadayna ku go'an tahay.
Taas waxaan ku soo wadaba, dad waxaa jira mooska hadduu dhamaado ka baxay.
Saas ay ani.
Okay, qofka soo dhergin ama ha dhergin ama yuusan dhergin waa ka
Ama haddaa dhargi haddaa dhargin mooska doo dhamaado waa ka kacaa cuntada.
mid kale haddii la keeno waa ku sii socodsiinaya ma.
Hadda ka hor horta goboladan badanaa yacni Beledweyne iyo dhulka barwaaqadii iyo Afgooye ma ka hadlaayo.
Mhm. Mhm.
Laakiin dhankan kale waqooyiga badanaa moos uma baxo.
Mhm. Aha.
Mar waxaa jirta Hargeysa aa joogay.
Mhm.
Mooska waxaa laga yaabaa afartii xab $1 in la gado.
Mhm.
Gurigaa joogay marka gabadha meesan ogeyn moos inaa cuno.
Mhm.
Maalintii koowaad Ramadaan ay ahayd afurkii markaa imaaday cunto badan waa cuni waaye.
Mhm.
Biyaa iska cabi, timiraa cune. Cuntada basbaasna zaaid aa looga cunaa goboladaas. Ani basbaas ma cuni. Cunto basbaas leh ma cuni.
Mhm.
Guriga cuntada lagu kariyo marka koowaad aa qaat intaa moos weydiininbo cuntada basbaas ay lahayd.
Mhm. Mhm.
Waa iska dhigay.
Mhm.
Banaanka maqaayada aadne beegar iyo waxaasaa dalbaday maqaayadii moos aa rabaa dheh. Ee moos waxaa leeyahay maqaayadaha lagu maga.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ay take away aa liiga dhigo.
Waa tan ma kaharaya dha waa qaadaa.
Take away. Cuntada waa dalbaday, gaaja ii haysa maanta dhan soo soonaay safar soo ahay.
Mhm. Mhm.
Moosaa cuntada take away aa liiga dhigo waa soo qaatay. Suuqaa soo marnay moosa soo gatay. Gurigaa imaaday gabadha waxay dhahday maxaa moos la'aan cunto ma cuntid miya? Mayaa dheh, weligay moos la'aan cunto ma cunin.
Take away ku sii dalbay xaafadda geynay moosa u raadinay saas lee ku cunay.
Waan ku cunayaa. Si kale ma ku cunaya ani.
Waaya Nasteexa
Biizaha moosa ku cunaya, sambuuska moosa ku cunaya.
okay, sab waxaa ka qayb gashay tusaale ciidda soo socota waa ciiddii hilibka iyo wax cunuga, waa tan tii xalwada iyo macmacaanka waay. Tan soo socota waxaa aaday guri oo lagugu marti qaaday oosan yaalin wax moos ah macnaha see ku cunay?
Horta Shucayb midaa kaa maqan hee.
Mhm. Ama waxaa baca ku wata adi spare.
Bismillah. Weligee iyo hadda ka horaa gabar oo adeerkeed la guursanayay.
Mhm.
Arooska xaafaddu ku dhacay.
Mhm.
Bis waxaa isdhahay Nasteexo inaa baxdid guriga dadoo tagtid.
Mhm.
Moos la'aan ma joogi kartide.
Mhm.
Boorsaha wata marka abaaya isla socon. $1 moosaa gadanay.
$1.
Haa, boorsada ku ritay.
Mhm.
Boorsada garabka iska gashan meeshaa tagna cuntadii yaa la soo dhigay. Cabitaankiyaa la keenay, ansalaatadii yaa la keenay, moos ma la keenin. Mooskiisa soo baxs.
Macnaha adiga waa u diyaar garowdaaba markaad xaafadda hadaad wax ku cunayno banaanka aadaysa.
Moos waa qaataa. Walaashay oo waxaa
Marka 50-50 ciyaarta adiga haddii mid lagu keeno falillah markay baxaana ku dhamaystire.
haa la dilkeen way keyga ku cunaa wareer dhan ma jiro. Ani mid ila dhalto waxaa jirto basbaaska yarka dhalada ku jiro maaragtay.
Mhm.
Meel kasta aadis boorsadeeda ma laga waayo.
Macnaha way ku cuni maqa waa meesha rabtaa tagta.
Meeshay rabta safar hadday tahay, meel kasta haddii aadis way qaadataa. Basbaaska yarka dhalada ku jiro. Safar markay aadis, safarada ma la ogola moogtahay wax dareere in boorsada garabka lagu qaato. Waxay sameynaya, waxay ku shubanaya bahal yar oo la dareemeynin oo wax wajiga lagu dhaqanayo, face wash camal loo maleynayo, oo yaraa jira package camal. Packagekaas yarka u yaal way ku shubataa. Diyaarad cuntadeeda xataa basbaaskaasi u qaadataa.
Waa lasoo bixi.
Yaa lasoo bixiyo.
Macnaha qof walba marka waxaa waaye wuxuu leeyahay Adi dhaqanka mooskaa le marka.
dhaqan gooni uu leeyahay. Maya, ani meel moos oolina ilaah ma igeeyo. Hadda ka hor Filsan waxay dhahday garow iraac. Maya dhe, garow moos ma yaalaa la dhe.
Mooska u waarta.
Moos ugaar leena waxaa la dhahay meeshaas yacni badanaa moos lama geeyo, lamana helo. Way adagtahay marka in lasoo moos la raadiraad, maxaa meel way adagtay igeenaya ani.
Adi waxaa
Ilaa saddexda waqti cuntaa la riska rabaa, soon maahan, Ramadaan maahan. Maya dhe, waa mahadsantahay baa iska baxa adiga.
Waa adi, laakiin magaaladan gudaheeda intoo socoto Isbeerkaaga waxaa waaye waa wadataa.
Ani Muqdisho. Ani waxaa arkay habeen suxuur moos aabaa suxuurta iska daaya, seexda ku soom.
Waa ku soo tile.
Waa ku soo malay.
Macnaha ma jeceela u qabtaa mooska macnaha intaas?
Wallaahi ma aqaani, saasay tahayna moos kaligiis inaa meel yaal soo qaato fiiqdana ma cuni kari, way dhibaa.
Haye, badar iyo
Waa fahmi waay, laakiin cuntada markay imaado
oo isticmaal.
Bartiisaa dhigaa.
Saankaas waa lagaa haraa mastaxa. Okay, waxaa jirtaa dad waxa dadka way kala duwan yihiin. Badarkana sidaan nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa haatee hore uu sheegay, kista ugu dambeysa mar walba waa haa barakada badan waa.
Kista ugu Waa buqdheemo.
Nasteexa, waayahay, barakada adina marka hadda moosa ay xisaabinaysaay, haddii mooska meesha uu ka baxa ka hor ma
Waa ka cuyaale ani.
Marka mooska aad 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 ugu heshaa sida muuqanaysa oo
Biisa hadday noqoto, bariis hadday noqoto, cunto kasta oo buskudka ahayn. Ani horta buskud iyo macmacaan ma cuni. Aad uu ii dhibaa macmacaanka. Dadka waxaa hadday cunaan oo jirkooda reaction bixinayo oo xasaasiya ku qabo macmacaanka, maba cuno maho. Inta kale oo dhanaan moos la'aan ma cuni.
Wah.
Maqaayad dhan oo waxaa jirta customer aa ka ahay, wiilka waiterka markuu cuntada ii keenayo wuu yaqaanaa, mooska hore igu soo qaadaa.
Waa isticmaalaya.
Anoo weydiinin. Marka oo mooska oolina asigoo ogyahay jikada markuu soo maro waxay dhahaa maanta Nasteex moos ma yaalo, makuu dalbaa qof makugu diraa? Haa, igu dir, lacagaa dirsanaa, mooska waa la ii dalbaa.
Waayahay, nasteexay mooska meesha ku kala hartaan arkaynaa.
Ma kala hareeno.
Waa isku dhamaanaynaa.
Soomaaliya mooska guurle ugu haraa ani.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka damaashaadka ciidda iyo maalintiisa labaad. Waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel weliba oo aad dunida ka joogtaan. Maalinta labaadna ku qaata farxad iyo baraaro, tamashleyn iyo baashaalba inta badan intooda badanna waan idin rajaynay. Kuwa saaka soo qaatayna hambalyo, kuwa galabta qaadan doonana waqti qurux badan ayaan u rajaynaynaa. Nasteexo, ciidaadii yani ciidihii aad soo ciiday, ciiddii ugu dheereed oo aad meel ka baxsan magaalada aad ku ciido intay ahayd?
Soomaaliya meel ka baxsanaa Uganda. Ani meel kaleba anaa tego.
Adi from Uganda to Somalia.
Meel kale weligay ma ku ciidin.
Haye. Waayahay, ka waran dhaqan ahaan Soomaaliya iyo Uganda markii ciidaha la joogo, horta isku si looma ciido, waa la kala duwan yahay.
Si ma loo ciido, laakiin masaajidyo oo Soomaali oo muslimiin ay jiraan, meel wadan walba muslimiin way joogaan. Markii salaada ciidda masaajidada aadi jirnay, salaada markaa masaajid kasoo dukano waa lasoo baxaya, guriga la imaanaya, waa la quraacanaya. Maadaama wadanka wadan weyn uu yahay, meelo lagu ciyaaro uu leeyahay, sida Soomaaliya oo dadka dhan 100% muslimiin ay u yihiin, wadankaas muu Meelaha dhan jaama waa.
Umu aha. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaan baxno markaa qadeyno ama quraacano, meelaha tagno, laiska soo baashaalo, habeenkii laga imaado adoo daalan iska seexatid, maalintii labaad xaafadaha laiska baabaashaalo. Wabillaah, saasay ku dhamaatay.
Marka laakiin waqtigu kugu gaabanaa soo maaha, maadaama aadan arkaynin dad badan oo Soomaaliyeed oo waqti aadan la qaadan?
Soomaalida badanaa, laakiin waxaa jirta hal meel ay iskugu yimaadaan oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo ilaa habeenkii 6 saac la joogaan. Familada waxay imaanayaan 8 saac, 9 saac meelahaasaa meesha laiskugu imaanaa. Dabaalay leedahay, bahalada wareegsanayay leeyihiin, doomanay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, meelo xayawaanaaday leeyihiin, shaleemooyinay leeyihiin. Yacni gelinka dambena waxaa jiraan meeshaas dhexdeeda meel weyn maadaama ay tahay meel oo fanaaniinta Soomaaliyeed ay booking gareystaan oo habeenkii ciidda lagu sii heeso. Waxaa laga yaabaa dadka ciyaalka markay meeshaas kaga baashaalayaan, ciyaalka banaanka ma u bixi karaan.
Aad iyo aad.
Bahalaa gacanta ugu xiran, cunuga waalidkiis la soconinne albaabka ma ka baxayo.
Mhm.
Marka maamada iyo ciyaalka waxaa laga yaabaa ciyaalka inay meelaha iskaga baashaalo meeshaan camal oo Soomaaliya oo bahalaa gacanta lagugu xiraa, gacanta wax ma kugu xirno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa laga yaabaa family dado inay iska raacdid, ma jirto meeshaas.
Mhm.
Gacanta kan kugu xiran waxaa la rabaa Shucayb Deer oo dhaqan markay kugu xiran tahay.
Mhm.
Hooyada hadday kula socoto, markay nambarka jaras magaceeda la weydiina, hoosa lagu qoraa. Qofka kale oo meesha ku jiro marka oo baxaayo, hadduu cunug inuu qaato rabo, xataa geedka gacanta ugu xiran iyo magaca meesha ku qoran inay isla haadaana la rabaa.
Mhm. Mhm.
Yacni qof kale cunugdooda ma wadan karo.
Macnaha waa oon qofka markuu soo galo oo dalxiis ahaan u magaciisa ma lagu
Bahalaa gacanta lagu dhajiyaa. Magaciisa oo saddexaan cunug marka lagu qoro, hooyadiis magaceedna waa lagu qoraya. Qofka markaas wado, hadduu aabihiis wado, aabihiis magaciisana hoosaa loogu qoraa. Hadduu walaalkiis wado, walaalkiisa loogu qoraa.
Mhm.
Hadhow qofka banaanka la baxaya, gacmaha marka la fiirinayo, gacantaan magaca ku qoran iyo gacantaan inay isla haadaana la rabaa.
Mhm. Yani qof yar oo iska baxayna ma jiro, waa waardiyaa u diyaarsanba.
Ma jiro, waardiyaalaa diyaarsanbo. Meeshana meel weyn waayo, cunuga maanta o dhan hooy kaale meeshaan lacag iiga bixi ma jirto.
Mhm.
Hal meelaa lacagta lagu soo wada shubaa, markaas oo geleysa soo wada shubee.
Mhm.
Cunuga xorriyadaa siinaya. Marka meelaha riskigana oo la fuulayna isagoo waalid la soconin lama saaro, dadaa ku diyaarsanbo.
Ma saara. Mhm.
Waa iska sii daynaya meesha muusigada iska galay, maamooyinka iyo dadka xoogaa waaweynka meelaha muusigada iska galayaan ama shaleemooyinka.
Mhm. Ma marba haddii oo waardiyo uu jiro oo cunuga la fiirinayo, cunuga iska bixin. Hadda Soomaaliya markaad eegto goobaha dalxiiska aad ay u weyn yihiin.
Ay u weyn yihiin.
Tusaale beerta Xayaat aan kasoo qaadno, waxaa imaanaya dad Soomaaliyeed aad u fara badan oo Muqdisho xitaa qaarkood ka tagaya. Maadaama meesha ay weyn tahay, maamaha waxaa laga yaabaa inay wadato ugu yaraan shan cunug. Marka ma isku awoodo inay wada celiso, qaarkoodaa meesha ku lumi kara. Goobaha kale dalxiiska xitaa saas camal, ilaa heer waxaa la gaaraa microphone, yani wiil hebelaa maqan, wiil waa la hayaa qof dhahay marka.
Tan kale Soomaaliya dhibka jiro waxaa waaye famil baxayo cunuga iska dhex raaci karaa, laakiin meeshas ma jirto.
Mm. Mhm. Ha. Mm.
Famil walboo baxaya meeluu maraya, gacanta laga fiirinaabo.
Waa lasoo qabanaa.
Cunugan waa la celinaya, meesha la fadhiisinaya, waalidkiisaa la wacaa,
Okay. Hadhow ama waalidkiisaaba soo raadsanayo markuu baxaayo qof hebelaa iga maqan camal, almost waa laga haya.
asaaba soo raadsanaya. Maba jirtaba cunug oo dad iska raacayo.
Waalidiinta horta fariin waxaa u direynaa riskiga badda ah mar walba daran. Goobaha kale ee dalxiiska waxaa laga yaabaa hadday yani fariin u gudbiyaan dadka maamulka ugu yaraan inay raadis badan lala galo, laakiin xeebta waxaa macquul ah cunugii yaraa isagoon meel hooyadiis ku sheegin ama aabihiis ku sheegin walaalihiis inta lakala mashquulo haddana la galaayo, cunugii uu iska gali karo badda. Marka dhibaato weyn waaye. Waalidiinta fariinta u direen waxay yihiin, maadaama ay tahay maalmo farxadeed oo maalmo dabaaldeg, yacni caruurta goobaha dalxiiska la geenayo, haddana in laga taxadaro caruurta, la waardiyo, la ilaaliyo, laga warqabo, maalintooda loo qurxiyo, laakiin aan loo ogolaan inay keligooda meelaha ay galaan. Nasteex, marka waa wadamada horta dhaqan ahaan way kala duwan yihiin. Waayahay, ciidaadii kugu farxadda badneed yaa la qaadatay adiga?
Ciidda ugu horeysa ah oo waxay ahayd 2024-tii, liannahu waxay ahayd ciiddii ugu horeysa ah wiilkayga la ciido anoo hooyo ah aa ciido.
Mhm. Mhm. Waa tii kugu farxadda badneed.
Tii igu farxadda badneed, dareen hooyanimo inaan subaxdii soo kaco. Waagi hore anaa soo kacay, anaa isdiyaarin jiray, laakiin ciidda ugu horeysa 2024-teed inaan soo kaco, aa ka fikiro inaan cunugayga timaha usoo jaro, aa ka fikiro dharkiisa intee dhigtay, yacni dareen kale waayo.
Adaa lagu labisi jiray. Aye. Aad iyo aad, aad iyo.
Markaa kaligaa iska fikiraysa iyo markaa naf kale ay kugu xiriirto way kala duwan tahay, aad iyo aad ay u kala duwan tahay.
Mhm. Marka waa ma subaxii aa u labisaysay, Allah barkay wiilka adeer ku ahay, marna abtigaa u ahay, markaad u labisaysay kugu ahayd maalintii kugu farxadda badneed?
Haa, maalinkaas waxay ahayd maalin la qiyaasi karin inaa u labiso. Xitaa haddana ciidda igu horeyso waxay ahayd uu soconaynin, ma soconaynin.
Mhm.
Yacni dadka waxay dhahayan ma uu soconayo, maxaa loogu labisaa, wuu yaryahaye.
Mhm.
Adi inaa saa jeceshay inaa u ciido, ciyaalkan u jecelyihin inay u ciidaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
That's why marka ciidda igu farxadda badan ay ahayd inaa cunugeyga soo qabto, u diyaariyo, u labiso. Ciidaha kale way iiga duwaneed. Ciidaana way kasii fiican tahay, waa isla laafiyoonayna anigaas.
Waaba gacan qabsi xitaa makaa rabo, saa kaa hormara.
Gacan asaa iga horeeyabo.
Ay.
Insha Allah ciidaha soo socdane banaankiisu ku dhacaa.
Waxaan idin rajeynayaa ciido qurux badan, waqti kale oo aad u fara badan inaad isla qaadataan adii wiilka insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Nasteexo, waxay wiilka hadda tusaale ama adeerku ahay marna abtigaa u ahay, ka waran ciidiisa horta see u ahayd, maalintiisa koowaad iyo maalintiisa labaad?
Waaba ku sheegay oo shal dhan ma iidan wiilkeyga. Khamiiskii maya, maba wuu diiday inuu labiso.
Maalintaada maa la sugaysaa adii? Maya, okay, dhaladii Johnny Johnny.
Johnny Johnny yaa rabaa uu dheh. Guriga markaa tagaya 8 saac camal ay ahayd.
Mhm.
Marka aa tagaya banaanka u taagnaaya, wuu ii soo orday, waxaa malinaya anina ii soo ordoy.
Aha.
Mobilka uu soo orday, mobilka ii qaat, mobilka markuu ii qaat, Jojo oo yidhi Jojo, haye bal soo bax waay.
Mobile laga rabay. Ay.
Marka Johnny Johnny u daare, qolka iska galay, anna dhar iska bedel iyo waxaas.
Mhm. Mhm.
Ilmihii maba jaanis umaba hayaanba inay banaanka istaagaan iyo Waxaas ma ku jiraan.
Mhm. Marka maalintaada adiga banaanka soo adeegsan oo kolley waa waxaa waaye waa kula soo ciidi doonaa wiilka, insha Allah.
Haa, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, gun iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaa isla soo gaarnay. Nasteexo, ciidda sanadkan ka war?
Wallaahi ciidan maasha Allah ciid farxad badan inay aheedaa rajeynaa dad badan ee u ahayd. Anna sidoo kale maalin farxadeed ciidan ciidaheeda kala soo socda Ilaahay waxaan ka baryanaa inaan farxad iyo caafimaad kuwada gaarno insha Allah, Ilaahay idinkiis. Halkaas.
Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan fariin hambalyaha u diro dhammaan daawadayaasheena, dadka Soomaaliyeed, si guudna dadka muslimiinta ah. Maalinta labaad ee ciidda farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, waqti ku qaata, jawi qurux badanna waan idin rajeynay maalinta labaad ee ciidda. Barnaamijkeena ayaan jeclaan lahaa inaan halkaas kusoo gabagabeyno. Barnaamijka waxaa si wada jir ah maanta idinkula wadaagayay anigoo ah Shuceyb Deerow Dhaqeene iyo
sidoo kale Nasteexo Cumar Aadan.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa mid ka mid ah heesaha ay ku luuqeysay fanaanada caanka ee Safiya. Waxaa waaye heestanna hees cajiib ah, bal nala daawada.